Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorkaroon ee wararka aan idin henan. Waxaa ka mid ah aqoon-yahan ka tirsanaa xisbiga Kulmiye oo Muqdisho kaga dhawaaqay xisbi siyaasadeed cusub, ciidamo kasoo goostay Puntland oo lagu soo bandhigay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyo waxaad warkan aad ku daawan doontaan xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalka Ingiriiska oo dood ka socotay baarlamaanka dhexdiisa geeyay qadiyadda Somaliland. Intaas waxay ahaayeen daawadayaal qodobada ugu doorkaroon ee wararka Arabsiyo News. Marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararka iyo warbixinada had iyo jeer sida joogtadiinu halkan ugu soo baahino. Aqoon-yahan ka tirsanaa xisbiga Kulmiye ayaa Muqdisho kaga dhawaaqay xisbi siyaasadeed cusub. Brofesor Cismaan Abikar Dube oo ka mid ahaa aqoon-yahanada sida weyn looga yaqaano gudaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhulka Soomaalida ay degto ayaa magaalada Muqdisho maanta kaga dhawaaqay xisbi siyaasadeed cusub. Brofesor Cismaan ayaa la sheegay inuu u tartamayo jagada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya doorashada soo socota sanadka 2020-ka ilaa iyo 2021-ka. Xisbiga cusub ee uu ku dhawaaqay brofesoorka ayuu u bixiyey Xisbiga Nabadda, Midnimada iyo Barwaaqada ee Hilow. Brofesor Cismaan Abikar Dube ayaa waxa uu ka mid ahaa aqoon-yahanadii qoray.
Markaannu aragnay duruufaha haysta shacabkeenna, markaannu derisnay hagardaamada iyo halaagga ay ummaddeenna badeen, kala qaybsanaanta dhexdeenna iyo faragelinta shisheeye, markaannu ogaanay in hogaamiyaashii hore siyaasiyiinta u ahaa dalku ay ku guuldaraysteen oo ay ku guulaysan waayeen xaluhelidda dhibaatooyinka qarankeenna haystay ee 60 jirsaday, markaannu hoos u eegnay burburka laxaad kale ay dhex fadhido qarannimadii weyneed ee Soomaaliyeed iyo halista xoogga leh ku socota jiritaanka iyo madax bannaanida dalka oo maraysa halkii ugu halis badnayd in la waayo, markaannu dhuuxnay ee aragnay dhibaatooyinka bulshaaan xadka lahayn ee ah colaadaha, dagaalada, abaaraha, duruufaha ee kala qaybsanaaneed, duruufaha dhaqaale, saboolnimada, waxaa lagama maarmaan noqotay in la helo siyaasad cusub oo hal abuur leh oo isbeddel doona, isuna taagta badbaadinta dadka iyo dalka. Sidaa daraaddeed ayay muwaadiniin indheergarada oo ku kala nool dalka gudihiisa iyo dibaddiisuba ay istuseen, isla markaana go'aan ku gaadheen asaasidda xisbigan cusub ee aynu maanta halkan kaga dhawaaqayno ee aynu soo diiwaan gelinay, oo ah Xisbiga Nabadda, Midnimada iyo Barwaaqada ee Hilow.
Barnaamijka xisbiga Kulmiye ee uu ololaha ku galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana magaalada Muqdisho xisbigan uu kaga dhawaaqay ay noqotay mid dadka si aad ah ay uga hadalhayaan dhinaca baraha bulshada. Magaalada Laascaanood ee gobolka Sool waxaa lagu soo bandhigay ciidamo kasoo goostay maamulka Puntland. Saraakiil ka tirsan militariga Somaliland ayaa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool kusoo dhoweeyey ciidamo fara badan oo kasoo goostay dhinaca maamulka Puntland. Ciidamadan ayaa maanta loo soo bandhigay warbaahinta, waxaana tir ahaan ay gaarayeen 30 askari oo uu ku jiro taliyihii hogaaminaya ciidankan oo si gaar ah kaga howlgeli jiray deegaanka Boocle oo ka tirsan gobolka Sool. Saraakiisha ciidamada Somaliland oo la hadla warbaahinta ayaa sheegay in ciidamadan ay ka mid noqon doonaan ciidamada qaranka Somaliland, islamarkaana la qarameyn doono. Taliyaha hogaaminaya ciidankan ee lasoo bandhigay ayaa kaga mahadceliyey saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee Somaliland soo dhoweynta diiran ee loo sameeyey, waxa uuna ballan qaaday in door muhiim ah ay ka qaadan doonaan nabadgelyada deegaanka. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalka Ingiriiska ayaa dood ka socotay gudaha baarlamaankaasi geeyey qadiyadda Somaliland. Xildhibaan Stephen oo ka mid ah baarlamaanka Ingiriiska ayaa dood ka socotay toddobaadkan aqalka baarlamaanka ee dalkaasi waxa uu kaga hadlay qadiyadda Somaliland iyo sida dowladda ay xiriir adag ula yeelan karto, maadaama uu u dhexeeyo labada dowladood xiriir taariikhi ah. Waxaana isna ku raacay hadalka xildhibaankan Thomas oo isna ka mid ah baarlamaanka oo soo dhoweeyey aragtida xildhibaan Stephen. Xildhibaan Stephen ayaa yiri: "Mudnaanta sharafta lehi waxa uu si dareen leh uga hadlayaa meel badan oo dunida ka mid ah. Marka ay noqoto Geeska Afrika, Wuxuu og yahay inaan ahay ugu horeyn meel walba oo dunida ka mid ah. Marka ay noqoto Geeska Afrika, waxa uu og yahay inaan ahay qof muddo aada u dheer taageero u ahaa qadiyadda Somaliland, goob ay suurtagal tahay inaynu ganacsi la yeelano, islamarkaana inaga dhexeeyo xidhiir taariikhi ah oo dhaqan goob ahaan jirtay maxmiyadda Ingiriiska, balse sidoo kale wasaaradda horumarinta caalamiga ahi ay ka ciyaarto door muhiim ah. Ma igu raacsan yahay in goboladaasi ay dalalkaasi ay yihiin meelo aynu isugu keeni karno dhammaan qeybaha siyaasiyiinta arrimaha dibadda ee Ingiriiska? Xildhibaan Thomas ayaa isna uga jawaabay: Saaxiibkayga sharafta leh, waxaan sidaasi u leeyahay sababtoo ah waa saaxiibkayga, si buuxda ayuu sax u yahay. Waa hanaanka aynu iskaashi ula yeelan karno dalalka adduunka oo dhan oo ay ku jirto Somaliland, innaga oo wax aynu isku geynayno aanay ahayn oo keliya dadaallo deeq shisheeye ah, balse mararka qaarkood cadaaladdu isku xukun sharciga ah, booliiska, xitaa difaaca aynu u xaqiijino inaynu ku wajahannahay habka iskaashiga ah oo wada socda si aynu u sameyno isbeddel dhab ah ee dalalka. Taasi waa waxa aynu sameyn karno, ayuu yidhi. Doodan ayaa ka qabsoontay aqalka baarlamaanka Ingiriiska 13-kii bishan aynu ku guda jirno ee January oo ah toddobaadkan. Magaalada caasimadda ee Muqdishona kulan looga hadlayay sidii ciidamo dhowaan tababar loogu soo xiray magaalada Muqdisho oo qeyb ka ah kuwa maamulka Koonfur Galbeed ay uga qeyb qaadan lahaayeen howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab ayaa ka dhacay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo taliyaha ciidanka booliiska ayaa ciidankan ku booqday xarunta Jenaraal Kaahiye ee ku taala magaalada Muqdisho oo dhowaan tababar ugu soo xirmay cutubyo ka tirsan ciidanka booliiska Koonfur Galbeed oo tiro ahaan gaaraya 400 oo askari. Ciidankan ayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxa uu kula dardaarmay in howsha iyo waajibaadka loo egmaday si buuxda ay u gutaan, waxa uuna u ballan qaaday in xuquuqdooda ay heli doonaan.
Waa say ila tahay, waa markii saddexaad oon idiin imaado. Markii ugu horreysay waxay ahayd waa markii tababarka la idiin furaayey. Markii labaadna waxay ahayd markii tababarka la xiraayey. Maantana waa markii saddexaad, waa markii howlihiinna shaqadiinna la idiin fasaxi lahayd, howlgalka aadi lahaydeen waayo. Waxaa ogaanaysaan waxaa la inka leeyahay hami weyn, baryoritiga iyo muhiimadda aad leedihiin waxaa ku garanaysaan ciidan Koonfur Galbeed uu leeyahay. Intaan keliix maaha, ciidamo badan oo boliisa iyo militari ah iyo nabad sugida iyo daraawiisha intaba yay leeyihiin. Ciidan aan saddex jeer ku noqday adinka maahana ma jiro. Marka waxaa ogaanaysaan ahmiyadda iyo muhiimadda aa u leedihiin dadka reer Koonfur Galbeed iyo annagaba, sida aan maxay ahayd ahmiyadda aad noo leedihiin baa ku garanaysaan inaa aad muhiim noo tihiin. Waa dadaasheen, shaqadiinnina waa ka soo baxdeen. Hadduu Ilaahay yidhaaho waxaan samaynaynaa, waxaa la diyaariyey howlihiinni kaloo idiin dhinnaa dhan dhammaystirkoodii. Waxaa laydiin samaynayaa taliyaalkaa idiin imaanayo iyo wasiirka amniga, nambarkii baa la idin siinayaa. Markii la idin siiyo, hadduu Ilaahay yidhaaho, qalabkiinnina waa la idin siinayaa, fartaa la idinka saaraya. Qorshe kale oo istaraatiijiyad oo hadda aan meediya laga sheegaynin oo deegaanadiinni ahna sidii aad ku tegi lahaydeenna waa la idiin diyaariyey. Ayadana saas iyo saasaa loo maraaya, hadda inma dhahayo, laakiin waa la hayaa, ayadana jidkeedii waa maraysaan. Xarumihiinni aad tegaysaan hadday bishaan dhammaato, insha Allaahu, Janaayo 1-deeda nin walba nambarkiisa waa la hayaa. Mishaarkii xaqaa u lahaydeenoo soo shaqaysateenna waa helaysaan, fartaa lainka saaraya. Nin walbana xaruntiisii iyo deegaankiisii baa la geynayaa. Waa soo dadaasheen, waa soo tababarateen, shaqo fiican baa soo qabateen. Aad iyo aadaa laidiin sugayaa. Dulqaadka iyo samirka muhiim waaye. Waxaan aad uga xumaaday daraad anoo joogo Baydhabo yaa taliyaha isoo wacay. Wuxuu yidhi nimankii maxay ahaydee waxay u soo baxeen bannaanka. Askariga aniga Maalintii muddo 8 bilooda ciidan tababar noo dhammeeyey baa noo jooga Baydhabo, oo akhlaaqdooda leh, oo tababarkii dhammaystay, oo sugaayo operation sidiinoo kale. Ciidan dowladeed baa tihiin, ciidan qaran baa tihiin, waxaa sugaysaan howlgalkii iyo operationkii iyo shaqadii la idiin diri lahaa. Tababarkii baad dhammaysateen, inspection wax la yidhaahaa jiro yaa maraysaan, processkiinni baa idiin socdo, dowladdii Koonfur Galbeed oo dhan baa idiin taagan, dowladdii federaalkaa idiin taagan. Waxaa la rabaa inaanan la dhaqaaqin, la dulqaato, ciidannimadii iyo tababarkii lainsoo siiyey aad ku dulqaadataan, adkaysataan. Hadduu Ilaahay maya dhihin, waxaan jecelnahay insha Allaahu bishan 1deeda nin walbaba xaruntiisa asaga oo jooga inuu mishaarkiisana meesha ugu soo dhaco, waajibaadkiisana meeshiisa uu ku guto, qaybihii la idinkugu talagalayna aad martaan insha Allah. Waxaana idiin imaanaya isbuucan taliyaha qaybta guud, taliyaha qaybta Shabeellada Hoose iyo wasiirka amniga. Taliyaha boliiskana kolley wuu soo raacayaa. Nin walba magaciisa, nambarkiisa, teleefonkiisa, processka ciidankii baa la marinaya, yuu maraya asagana. Hawshaas markaa dhammaysaan, sidii kale oo hawsha ku bixi lahaydeen qorshihiina lagu qaban lahaa. Marka taas waxay noqonaysaa wax annaga noo gooni ah oo aanan hoos isugu sheegnay noqonaysaa. Wax allaaliya waxaa qabtaan waa laynka warqabaa, duruufta aa ku jirtiin waa la ogyahay, dalka iyo dadka dadkay u baahnaayaan baa tihiin. Samra, dulqaata, taliyaalkiinna ka amar qaata, habsan yuusan jirin. Aadaan uga xumahay qof baa habsana in la yidhaaho. Haddii waxaa waaye nin inta soo tababartay 6 bilood 10 beri samri waaye, adkaysan waaye, ma 10 ma 100 sano ciidan ku adkaysanaya? Kuma adkaysanaya. Ciidannimo adkaysi ma jiraysa. Markaas waxaa la rabaa ninka intaasaa soo tababaranayseen, wakhti soo geliseen, waxaa idiin haray waa maalin iyo 2 maalin iyo 3 maalin. Intaas haddaa adkaysan weyseen, see xaruntiinna ugu adkaysanaysaan? Aadaa u mahadsantihiin.
Waa hagaag saaxiibayaal, daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen Arabsiyo News waa inaga inta. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkan. Warkiisa xigana intaynu dib u kulmi doono, waxaan idinkaga teganaa saaxiibada qiimaha badan oo sidaa nabadgelyo.